Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa lagu soo waramayaa inuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar la siinayay mas-uuliyiinta maamulo kooxaha kubadda cagta ee gobolada dalka. Wasaaradda haweenka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka waxay ku qabatay caasimadda Muqdisho. Sarkaal u hadlay hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka xiriirka la leh Al-Shabaab ee ku sugan Galmudug. Baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxay ku dooranayaan mas-uuliyiinta hogaaminaya baarlamankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warka xilligan idinkugu hayna. Hadduu Alla idmo, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, magacayguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Aan ku horeeya ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya ayaa sheegaya in qof walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey maqaayad ku taalla caasimadda Soomaaliya, maqaayadaasi oo la yidhahdo The Village, taasi oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qofku uu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray, dabadeedna furka iska jaray. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Hal qof oo shacab ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii qof walxaha qarxa uu isku soo xiray uu isku qarxiyey maqaayadda The Village ee ka agdhow guriga hooyooyinka. Waxaana yimid saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda, iyadoona la xiray nawaaxiga maqaayadda The Village uu weerarka ka dhacay. Maqaayadan oo ah goob inta badan ee wariyaasha fadhiistaan ayaa waxaa qaraxaasi ka badbaaday koox suxufiyiina oo maqaayadda ku sugnaa markii uu weerarkiis nidaaminta uu ka dhacayay. Qaraxa kadib mar aan tagay ayaan la hadlay wariyaasha ka badbaaday weerarkaasi, waxayna iga warbixiyeen qaabka weerarka u dhacay, waana markii afraad ee maqaayadda The Village oo weerar ceenkan oo kale uu ka dhaco.
Horta nin ani meeshaa fadhiyey, shaqa markaas u socday oo nala soo wacay, meeshaa waqti timeka ku suganayna meeshaa fadhinay. Aniga meesha kaamirada meesha ii taalay, meesha shaaca ku cabeynay, anoo lacagta EVC-ga yarkii lacagta weydiinay oo dhahay: "Lacagtaada waa baxayaa, lacagtaada ii sheeg lambarka aan ku siiye." Cuniga lambarku yidhi meesha ku qoray lambarkaan oona u fiiriya, ninkiisa agteeda soo fadhiistay, baalkan loogadaayo oo iga fadhiistay oo SBC warhaan aniga loogadan ha iga fadhiisan, iga kac. Marka arkay ninkaa arkay saan dhahayo, saan markuu dhahayo loogada saan dhahayo, wax meesha ugu dhegan yahay. Aniga markaas arkay ninkii saan dhahayo, waa orday. Marka waa booday, orodkii carray, kaamirada orday, waa orday, orodkii sii orday, iga soo naga soo orday, uu isqarxiyeyba. Ilaahay imidkiis aniga hadda ma sheegi karo dad inay wax ku noqdeen.
Waxaa ku fahmay, wax kale kuma fahmin. Waxaan fadhinay hal tarjiin aan fadhinay, tarjiinka aan fadhinay ayuu nala soo fadhiistay ninka. Xitaa wuxuu dul fadhiistay looga mikrofon oo TV uu lahaa dul fadhiistay. Micnuhu ujeed kale unuusan lahayn waan dareemay, oo anaga wariyaasha u socday inuusan qarxin rabna aadan u dareemay. Taasaa keentay iyo weliba asagoo qalabka isku qarxin rabay uu raadiyey, jeebkiisu ka raadiyey. Raadinta uu raadinaya ayaa noo sahashay anagana fursad yar inaan helno oo meesha aan ka orodno, aan ordaynay iyo wixii si dhacan waa lakasii kulanay.
Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo Al-Shabaab oo weerar soo qaaday xalay ayaa ka dhacay degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey qaabka uu weerarka u dhacay. Sanadka cusub 2016-ka ayaa la kowsaday falal ammaanka lid ku ah oo weli ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho.
Uma yeelan dhibaato, mana doonayn, kumana faraxsana shakhsi Soomaali ah oo dhib ku dhacaya, asagu inta lugihiisa ku raadsaday dhib ku dhacaya. Waxa laga xoreynayo saldhigga Howlwadaag oo laga soo raadinayo Heliwaa ee laga soo raadinayo oo nimankaana hubka ugu soo qaateen waa wax aanan aniga hadda ma garan karo. Waa jahwareer un, cid garan karta oo kalena ma jirto. Waxaan leeyahay dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo naftiinna badbaadsada, ha ku soo lugo'ynina goobaha ay ciidamada dowladda joogaan, ha waxyeelaynina daraha qaranka Soomaaliyeed.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda haweenka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka yeelan karaan siyaasadda dalka waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan looga hadlayay doorka ay ku yeelan karaan siyaasadda guud ee dalka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayadka, ururka haweenka qaranka, ururada haweenka, maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka wadatashiga ka soo baxay sidii wax loogu qaban lahaa haweenka Soomaaliyeed iyo baahiyaha ay qabaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maama Saara Maxamed Axmed oo ka socotay ururada bulshada rayadka iyo xildhibaan Bishaara Cabdi Garabey.
Maadaama Ilaahay subxaana qaadir uu karaameeyey bini aadanka, Qur-aankeena kariimkan uu ku yaallo, midaan xadgudubka jinsiga waxaa aada usii qusayna waxay tahay dhaqanka aan qabno oon diinta ku salaysnayn, sida maxaa tirahdaa gudniinka oo kaleeto, gabadha iyadoo da-da yar guursanayso, maxaa tirahdaa xaruurta hooyada lagu furaayo xuquuqdeedii, waxyaalo badanaa soo galaa. Isla markaasna waxaa soo galayo sharciyada universalka adduunka ay u sameeyeen haweenka Soomaaliyeed.
Wasaaradda wasiirta haweenka waxaan u sheegaya arrintan waa aragnay. Geed kasta iyo geed gaaban inaad u kortid golaha wasiirada, waa inaad geysaa, waa inaad ka marisaa, waa inaad soo marisaa. Arrinta jinsi waa waxaa loo baahanya in gabdhaha Soomaaliya lagala hadlo. Gabdhaha la murtakoorayo, gabdhaha wax lama siiyo, gabdhaha kan waayo intana ku gashaa been waa. Waxaas waa la ogaaday, dagaalahan la ogaaday gabdhaha inay wax walba ay qabtaan. Dagaaladii baa la ogaaday, dagaaladii sokay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar, ayaa ku dheeraatay ka hadalka haweenka iyo dhibaatooyinka ay qabaan.
Waa ogtihiin, isbuuc walba waxaan dhegaheenna aanan ku maqli karin, iskaba daaba inaan indhaheena ku aragnay, ayaa ka dhaca waddankan. Gabdho yar yaraa la kufsadaa, ma jiro sharci. Kulligiin intiina badan waa ogtihiin, maalin walba taleefanadiina waxay la aamusi la-yihiin waxaa waaye gabar baa halkaa lagu kufsaday, gabar baa halkaa lagu haystaa. Waxaa wada taagan tihiin, muxuu ahaa, xerooyinkii booliiska. Su-aasha ugu horeysa laidin weydiinayo ama aad rabteen inaad ku taagsataan waxay tahay: sharci maa jira? Aawo sharcigii? Xooggaan saarnay, sharcigii waa diyaarinay. Insha Allahu tacaala khamiistan soo socota ayaa laga hadli doonaa, ayay xukuumadda ka hadli doontaa. Ma dhici kartaa qaladaadkan iyo ha laga saxo? Haa, waa saxeenaa. Ma dhici kartaa kelmadan sidaa in loo dhigo ma fiicnayna, sidaana loo dhigaaya? Haa, laakiin muhiimadda inuu baaso waay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar la siinayay mas-uuliyiinta maamula kooxaha kubadda cagta ee gobolada dalka Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Tababarkani oo maanta magaalada Muqdisho loogu soo gebagabeeyey xubno isboorti oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa la barayay xubnaha kasoo qayb galay sidii horumar looga sameyn lahaa kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay ka faa'iideystayaasha siminaarkani oo sheegay in wax badan uu ku soo kordhiyey aqoontooda.
Aqoon kaliya kama aanu faa'iidin, waxaan horta waan dal baranay. Aniga ka suhuur ahaan oo markii ugu horeysaan Muqdisho imaado, dabcan feedback baa kala noqonayaa muuqaalkaan ka haystay iyo muuqaalka ay maanta tahay sanada issue. Horta waan ku faraxsanahay xiriirku maadaama centerkiisa uu Muqdisho yahay. Sidaa ogsoonnahayna loo baahan yahay decentralization waxa loo yaqaan in la sameeyo maamul daadejin. Gobolladii dalka dhan hadda xiriirkii u wada daadegay oo halkan dadkii loo tababaray ay fadhiyaan. Sidii laydiin soo igmaday oo juhdiga laydiin soo geliyey, waxaan rajaynayaa sidii laydinku talagalay inaad uga soo baxdaan insha Allah. Aniguna waa idinka mid noqon doonaa.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Gacal, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in tababar caynkaana la siiyo xubno ka socda gobollada dalka ama maamul goboleedyada, wuxuuna sheegay inay aada wasaarad ahaan u dhiiragelinayaan tababarada caynkan ah.
Aadaan ugu mahad celinayaa xiriirka, gaar ahaan madaxda xiriirka kubadda cagta. Runtii annagu waxaan isku soo qaadnay inay wakiilada laga soo seminaarka u yimid inay mudan yihiin in maaragtay soo dhawaada la yidhaahdo. Markaan isku soo qaadnana waxaan ka codsanay inaan annagu maaragtay gogoshaa fidino. Waa uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa sheegay in tababarkan sababaha usoo qabanqaabiyeen ay tahay sidii markaasi loo gaarsii lahaa xiriirka kubadda cagta guud ahaanba gobolada dalka.
Walaalayaal, waxaa barateen waa maamulkii kubadda cagta. Waxaana rabnaa inaad ku shaqaysaan markaa ku noqotaan goboladiinii ama maamul goboleedyada ah ka timaadeen, inaad ku celisaan oo ku shaqaysaan. Kubadda cagtuna sida caadiga aada ogtihiin waa wax looga shaqeeyo si tabaruc ah ama iskaa wax u qabso ah. Waxaana adduunku hadda uu marayaa markuu qofku tabaruc ku shaqeeyo in hadda laakiin adduunkii ay ka marayso kubadda cagtu wax lagu shaqaysto.
Tababarkani ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Axmed Tarabi.
Kubadda cagtu waa cayaarta ugu dadka shacbiyadda badan oo inta daawanaysa, inta cayaaraysa aada u fara badan. Marka si dadku isku dhexgal iyo nabaddaba looga shaqeeyo, footballka in loo adeegsado aada iyo aad ay ugu qiimo badan tahay, waana maaragtay idinkaga mahadcelinaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Kulan uu maanta ku yeeshay magaalada Baydhabo baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi lagu doortay guddoonka baarlamanka, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baydhabo.
Fadhigan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa khudbado ku aadan waxqabadkooda looga dhagaysanayay musharaxiin gaaraya ilaa shan xubnood, kuwa u tartamaya guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka xildhibaanada waxaa soo xaadiray 137 xubnood, xubno ka socday urur goboleedka IGAD, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka. Waa kuwan qaar ka mid a musharaxiinta oo khudbadaha maanta meesha ka jeediyey.
Beledweyne waxaan ku dhigtay dugsiga hoose, dugsiga dhexe waxaan ku dhigtay iskool Mary Centrale Xamar, dugsiga sare iskoolka Raagowgaas naga timi Talyaanina waagaa waxbaranayna muddo aan ahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedana ka baxay.
Waxyaabaha markaa ii igu kalifayna inaan isku soo taago jagadan ayaa waxaa ka mid ah maadaama toolka ama qalabka looga shaqeeyo baarlamaanka waa baarlamaan, waxaan u naqaana waa gole sharci dejin, waa meesha sharciga lagu dejin lahaa waaye. Qalabka la isticmaala lagu shaqeeyana waa shuruuc waaye. Marka maadaama aan dee takhasuskaygu yahay sharciyada, waxaan arkay marka inaan jagadaas qabashadeeda inaan ka bixi karo, hawshaasna hawl aan qaban karayta, maadaama qalabka lagu shaqeynayo uu yahay wax takhasuskayga.
Waxaan is leeyahay shaksi u muuqda kana bixi kara firfircoonideennada leh una taagan inuu ka baxo xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan la shaqayn doonaa guddoomiye walba ku guulaysta howshan ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Gebagabadii waxaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Aadan Mursal, uu ku dhawaaqay wakhtiga doorashada guddoonka ay dhacayso.
Kale waxaan doonaynaa hadduu Alla yidhaahdo berrito in lasoo xaadiro saacadda marka ay tahay 9-ka ama 3 saac subaxnimo, si ay noogu bilaabato doorashadii in maaragtay aan lagu kala baxo. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada iyo maaragtay guddoomiyahooda iyo maaragtay ku-xigeenadii maaragtay howsha la soo daadejiyey iyo maaragtay musharaxiintii speechka bixiyey. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Waa tahay khiyaaray Muxudiin Xusni, aad buu mahadsan yahay. Haddii aan warkaasi saxan, waxuu ahaa war ku saabsan musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo bilowday ayuu ahaa, halkaan ku sheegnay in la doortay. Waa tahay, markana marka aan eegno magaalada Cadaado. Sarkaal u hadlay hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka lagu tuhmo ama loo malaynayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab ee ku sugan Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Saadiq Cumar Xasan, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabta magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay go'aano ay soo saareen oo la xiriira dhinaca ammaanka. Saadiq Cumar Xasan, taliyaha nabad sugidda qaybta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo wada shaqayn la leh Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu sheegay inaan guri iyo gaadiid midna laga kiray karin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan gaarsiino fariin ah dadka guryaha soo gelinayo kooxda UGUS oo aan guryahooda howlgalka markaan galno aan ku qabanno oo ninkii inta soo baxa gurigiis geliya. Sidoo kale waaye gurigaas waa la wareegeynaa, si toosaan la wareegeynaa, hay'adana xarun ka dhiganayso. Afar arrimood oo ayaantan kusoo noqnoqotay deegaanka inaan dadka u sheegno go'aanka aan ka gaarnay afartaas arrimood, qofkii ku dhaqma oo aan ku qabanno waxa uu la kulmayo iyo hantidiisa waxa ay la kulmayso. Wax allaale wixii gaadiid sheegta oo deegaanka keena UGUS ama Al-Shabaab, ama ha keenaano ama ha ka qaadaan, gaarigii aan ku qabanno isaga oo wada qof shabaaba ama xiriir la sameynayo inuu qaado oo uu maaragtay service u sameeyo inaan la wareegayno, asaguna inuu xabsi mudanayo. Lambar 2, 3, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariintan dadka ajensiga ah oo diyaaradaha rara oo ka rara Galmudug. Dad baa dad soo dilayo, dad bay soo dilayaan, waa dhaawac, biraa ku yaallo, midiyaa ku yaallo, way u imaanayaan, tiiday ka goosanayaan, diyaaraday saarayaan. Waxaan rabnaa dadkaas qofkii qof dhaawaca rara waa inuu ka hayaa yuu la dagaalay, yaa asaga dilay, asaga yuu soo dilay, waa inuu uu hayaa informationkaas, waa inuu nala soo xiriiraa inta uusan qaadin, waa inaan ognahay.
Shirkan jaraa'id oo maanta ku qabta taliyaha magaalada Cadaado ayaa ah kii ugu horreeyey oo digniino nuucan oo kaleeta ay ku soo saaraan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa la wareegay xilkaasi oo dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland kadib munaasabad xil wareejin ah oo lagu qabtay magaalada Berbera, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore oo xilka halkaasi ku wareejiyey. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Saaxil iyo barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi Saaxil ayaa lagu qabtay maanta xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana xil wareejintaasi ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaanay xil wareejintaasi u dhacday sida tan.
Maalintii noo yimi waxaan idhi ku soo dhawow gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Dadkan waa dad xadaariyiina, waa dad horumar leh, waa dad xadaarad badan sita, waa dad kala kankaana. Waxay marti kaaga yihiin oo keliya cadaalad, inaad cadaalad ku dhaqdo oo dadka aanad midba mid aad ka raacine dadka aad dhex u noqoto, maadaama aad tahay xubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku matala gobolkaa tahay.
Berbera usoo shaqo tegaya ha ku talagalo shaqo fara badan oo soo jeed leh oo dhawre adeeg leh oo habeen iyo maalina. Intaasumay gobollada dheerta oo way ka shaqa badan tahay gobollada.
Waa gobol buur bannaan iyo berriba leh, waa gobol beeraleeya, waa gobol xoololeeya, waa gobol kalluumaysiya. Runtii waxaan leeyahay baaxaddaa uu leeyahay iyo dadkaa uu leeyahay iyo khayraadkaa uu leeyahay, waxaan leeyahay ku soo dhow.
Leeyahay reer Berbera gacmo furan bay ugu soo dhoweeyeen. Iminka laga bilaabo dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa inay wada shaqayn muujiyaan, isku calool fayoobaadaan. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ha yaraysan xilkaad hayso, waxaad sidataa calankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad ka wakiil tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ood gobolka Saaxil uga wakiil tahay. Xil culus baa ku saaran, ogsoonowo.
Yahay waa intay magaca kula baxeen, intaana inaad la socoto ayaa loo baahan yahay.
Xabiib.
Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wada qorshe ay ku dardargelinayaan ciidamada ammaanka ee gobolkaasi. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku dhex maray xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku maraya qaybo ka mid ah gobolka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmada Xudur ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan iyo sidii ciidamada ay gacanta dowladda ugu soo celin lahaayeen deegaano weli Shabaab ay ku harsan yihiin. Kulanka saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanada oo albaabada u xirnaa ayaa waxaa markii uu soo idlaaday faahfaahin ka siiyey TV-ga Universal guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo taliyaha ciidanka militariga qaybta Bakool Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan.
Kulamo iyo anta mase ku socday geedka hadda maanaa kulanka dambe la ka qaaday saraakiishii oo ciidamada Bakool oo Colonel Tamad hogaamiyo iyo xildhibaanadii mas'uuliyiintii qaranka oo ninkooy magaalada Hamar iyo anoo ka hadlo afka degmada Xudur iyo shirkaasaanta ku dhihi shirkaasoo jawigii leenka talagalan si leenka talagaleen dhihi.
Waxaan ka wada hadalnay nabadgelyada gobolka sida hadda ay tahay in lasii adkeeyo. Waxaan ka wada hadalnay in jidadka la furo. Waxaan ka wada hadalnay xasaasiyadda colaad inaan gobolka laga abuurin, nabadgelyada hadda gacanta sida ay ugu jirto ay gacanta isugu bixin, sidii haraadiga Al-Shabaab loo baacsan lahay meelaha uu ku dambeeyo. Xildhibaanada qaranka intaasaan ka wada hadalnay, waana isku afgarannay. Gobolkan uma ogolin wax nabadgelyo xumaa inay ka dhacdo, mana ogolin shacabka in laysku horkeeno. Ninkii wax tabanayo meel u maruu leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Boorow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee booqashada ku jooga magaalada Xudur ayaa sheegay in ciidamada iyo maamulka looga baahan yahay in ay deegaanada gobolka dhammaantood gacanta dowladda ay ku soo celiyaan.
Gobolka iyo saraakiishiis wali isku waraysanay oo aan ka horeysa xagga nabadgelyada, xagga howlgalada, horumarka badan oo ay ku deereen qoladii waddanka Soomaaliya dhibaatooyin tirada badan iyo caqabad badan ka haayeen Shabaab, guulo badan iyo horumar badan ku sheeneen. Waxyaabaha aan dhamman oo aan ka muhiimsan dhowr degme oo aan iska furanayn, inta badan degmooyinka iska furanyiin gobolka iyo gobolka Bay iyo Bakool meelo yar caqabad ku jirta oon furanayn sidii lin furufadaylan dada jiifadii.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Xudur.
Waxaa dayac baaxad leh uu ka muuqdaa wadada isku xirta garoonka diyaaradaha Laascaano iyo magaalada Laascaano, waxaana halkaasi kormeer qiimeyna ku sameynaya mas-uuliyiin deegaanka oo qiimeynaya burburka wadada gaaray. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan ka soo diray Laascaano.
Sanadkii lasoo dhaafay ee 2015 ayay ahayd markii dayactir ballaadhan lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, isla mar ahaantana si rasmiya loo daafuray. Waxaana intaas kadib madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Laascaanood uu ahaa mid si xawli ah u shaqeeya, islamarkaasna falayo joogta oo kuwo ganacsiya ay si rasmiya uga soo degaan maalin kasta. Waxaa haatan dayac iyo burbur laga dareemayaa wadada isku xidha madaarka Laascaanood iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana markii u horreysay booqasho ku tegey wadadaas dayaxu ka muuqdo Ismaaciil Maxamed Talyanle Bidix oo ka mid a qurbajoogta gobolka Sool kana soo kicitimay dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay inay wax ka qaban doonaan dayactirka wadadaasi, in isaga iyo qurbajoogtu ay wax ka qaban doonaan arrimo dhowra oo ka mid a baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira garoonka diyaaradaha, oo ay ugu horeyso wadada garoonka loo maro iyo sidoo kale silig lagu wareejin doono madaarka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood.
Maanta waxaa nasiib u yeelnay inaan booqano airportka Laascaanood oo aan rabno kaabayaasha ugu muhiimsan ee aan wax ka qabanno. Meesha aan ka bilaabi doonana insha Allah waxa weeye marka laamiga laga degayo intaasoo kilomitir usi jira buurahaas dhinaceeda, insha Allah biidnillaahi kariim, waa waxyaalaha ugu horeeya ugu muhiimsan aan ka qaban doonno haddii Alla yidhaahdo. Airportka oo muhiim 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 ah oo la rabo qof kasta inuu wax ka qabto oo maaragta istiraaji ah magaalada Laascaanood oo aad iyo aad magaaladii ugu.
Intaan magaalo booqanayo, magaaladii ugu quruxda badan oo u dhisan sidii istiraajiyo oo loogu talagalay sidii Yurub oo kale maaragtay in waxaana qaado biidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nala
Si deg dega waxaana looka qabto waddada airportka ilaa magaalada isku xidha. Waa waddo dhiiriya, waa waddo baaba'a. Waddada waxaan doonaynaa in aad iyo aad wax naloo ka qabto.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa haatan waxa uu yahay mid mashquul badan, islamarkaasna ay si joogta uga degaan faleeyo ganacsi oo u yimaada qaar ka mid a ganacsatada magaalada Laascaanood. Ha yeeshee waxaa burbur iyo dayac badan uu soo food saaray wadada isku xidha garoonka iyo magaalada Laascaanood, waxaana markii u horreysay haatan ay qurbajoogtu sheegeen inay kaalintooda ka qaadan lahaayeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen wadadaasi burbursan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Markana Burco. Magaalada Burco oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha sida wanaagsan u koraya marka la eego guud ahaan waddanka, ayaa la sheegayaa in horumarkeedu uu gaarayo in magaaladaasi ay dad badan maalgelin xoog leh ku sameynayaan. Waxaa ugu dambeeyey hotel cusub oo laga furay magaalada Burco, kaasi oo la yidhaahdo New Burco Hotel. Waxaa haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ka soo diray magaalada Burco wariyaha inooga soo warrama halkaasi, Cali Daahir Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna furayay New Burco Hotel ayaa ka dhacday xarunta hoteelkaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horrayn waxaa ka hadlay munaasabadda Yuusuf Cabdi Jaamac Yuusuf Cabdifalay oo ka mid a mulkiilayaasha New Burco Hotel, oo sheegay inuu yahay hoteelkani midaan noociisu hore uga jirin magaalada Burco. Cuqaal, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin ka hadlay xafladda furitaanka New Burco Hotel ayaa ammaanay doorka dhallinyarada hirgelisay hoteelkaasi ay ka qaadan karaan horumarka magaalada Burco.
Hudheelkuda waa hudheel uun Burco laga furay, waana meesha aa garanaysaana idiin muuqata. Insha Allah hadafka iyaguna kolley wuxuu yahay in hudheeladii Burco ee hore ka furnaa aanu sii xoojinno haddii Alla ka dhigo. Waxaa iyana kolley insha Allah aynu dareemi doonaa in hudheelku uu soo kordhiyo adeeg fara badan oo aan Burco hore looga arag, amase kolley dee inta aan garanayo anigu kolley shakhsiyan aanan arag, adeeg aad iyo aad u fiican insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo idina aa arki doontaan wixii maanta ka dambeeya haddii Alla ka dhigo. Ayaanu soo kordhinay kastamar wacan, macaamiil wacan, adeeg wacan, raalligelin wacan. Dee insha Allah kolley hadalka iyagu wuxuu u badan yahay uun hudheelka iyo wargelintiisa, dee magaciisa iyo maamuuskiisuna waa kaa idiin muuqda, hoolkii, kafeteriyadii, ayu nooc. Hudheelkuna dee waa New Burco Restaurant oo waad arkaysaan.
Baan runtii ugu faraxsannahay in dee magaalada iyo gobolkaba wax lagu soo kordhiyo. Dadkeennii xaggaa iyo Hargeysuunbay usii qulqulayaanoo dee meesha Hargeysa wax kale ma yaalaane, afartaa hudheelee waaweyne ayaa meesha loo doontaa. Marka afartaa afartooda haddaynu samaysanno, magaaladeenna waa lagu nagaanayaa waana la degayaa insha Allahu tacaala. Caasimadna way noqonaysaa, haddeerna way tahay.
Soo dhawaynaynaa, una mahadnaqaynaa, una ducaynaynaa hudheelka cusub ee laga furay magaalada la yidhahda Burco, isagana la yidhaahdo New Burco.
Waxaanse dardaaran ka dhigayaa haddii dhallinyaradu horta aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa dhallinyarada hanka yeelatay ee inay shaqaysato ku tala gashay, wax wada yeeshaan ku tala gashay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kuwa dambowna ku daydaanu idin leenahay, ku talagala, dalkiinu khayraad baa ka buuxee.
Nimaduna waxaan leeyahay ku shuraakoobay hudheelkan ayana waa New Burco, waayana waa New Burco leenahay aynu bixinayna nimadana. Waxa wada qabsigu wuxuu baabi'iyaa xumaanta, wuxuu baabi'iyaa qabyaaladda, wuxuu baabi'iyaa kala fogaanshaha.
Oo hudheelkaa maanta aynu furaynaa ku shuraakoobay ama isugu tegey, aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelina. Waxaana leenahay inta dhigooda ayaa la midkaa kan iyo mid lamidaba waynu qaban karaynaa hal la mido.
Muddooyinkuu dambeeyey waxaa laga hirgelinayay magaalada Burco huteelo, xarumo waxbarasho iyo warshado, kuwaasoo qayb lixaadle ka qaadanaya horumarka magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Isla wararka gobolka Togdheer ayaa ku jirnaaye xagga horumarka ahee, waxaa dhismo cusub lagu kordhiyey xarunta barashada culumta Islaamka ee deegaanka Qoryaaleh oo ay taageeraan Dad muxsiniina oo ka soo jeeda deegaankaasi. Waa mar kale warbixintan inoo haya Cali Daahir Axmed Boos.
Xildhibaano, odayaal iyo qurbajoog ka soo jeeda degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka dhismo cusub oo lagu kordhiyey markaska barashada culuumta shareecada Islaamka ee degmadaasi Qoryaale. Ganacsada Yaasiin Guuled Qaraami ayaa ku wareejiyey 5,500 oo dollarka Maraykanka maamulka markaskaasi, taasoo qayb ka ah 22,000 oo dollar oo uu sanad waliba ka bixiyo 30 arday oo dhigta markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Qoryaale. Waxaana ka hadlay madasha xubno ay ka mid yihiin maamulaha markaska barashada Qur-aanka Kariimka Sheekh Jaamac Cali Cabdulle, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha degmada Qoryaale ee Bilo Jaamac Muuse, cuqaal iyo ganacsada Yaasiin Guuled Qaraami. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Maaha markii ugu horreysay.
Machadu Taqwa litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi, hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ka soo baxaan arday ka dhisan xagga aqoonta diiniga ah iyo xagga akhlaaqda intaba. Waxaynu se galabta isugu nimi waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu talagalay markay waxbartaan inay markaa dhulkii miyigii iyo tuulooyinkii oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii wax u dhigaan, wax la efiya aan laga qaadaynin. Kafaaladoodana uu qaabilay Yaasiin Guuleed, khayr Allaha siiyo.
Maanta halkan dee hadal kaloo inoo yaallaa ma jiro, waa mahadnaq. Mahadnaqaasu ardayda waa ka mid, macallimiinta waxbaraysaa waa ka mid. Yaasiin Guuleed waa lambar wanka.
Xurkeedu waxa weeye inaynu Yaasiin Guuleed u mahad celinno aynu una ducayno. Yaasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tallaabo ku dayasho mudan hadday shacab tahay iyo hadday dawli tahayba ayaad qaaday, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Yaasiin Guuleed oo Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saare suuro geliyey difcaddan culimmada ah ee maanta.
Anigiyo nin la yidhahdo Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa sanadkii ugu horreysay aanu bixinay ardaydan, ayaa waxaanu xisaabinay sanadkii labaad lacagtii, markaa way labanlaabantay oo waxay ka badatay xisaabtii wixii aanu sanadkii hore heli jirnay ayay ka badatay. Ilaahay baa horta dadka wax garansiiya, ma jiro qof baniaadan oo isagu garanaya. Kaarka kolley websaydyada qaar niman yidhi ninkaasi xisbi buu galay la yidhahdo Wadani. Waxaan leenahay war xisbi Wadani la yidhahdo maanaan geline.
Ee ganacsada Yaasiin Guuled Qaraami uu gaadhsiiye deeq lacageed markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee degmada Qoryaale. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Hay-adda gargaarka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Arlaadi ee saldhigeedu yahay waddanka Maraykanka ayaa mashaariic horumarineed oo isugu jira maalgelinta goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad ka fulisay deegaano ka mid a dalka Soomaaliya. Kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda ayaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Columbus ee waddankaasi Maraykanka. Deeq Darajo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa ka qayb gashay sanad guuradii koowaad ee hay-adda gargaarka kheyriga ah ee Arladii Aid, oo ah hay-ad samafal oo gargaarta agoonta iyo danyarta ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna hay-adani lagu magacaabo Arladii ee jaaliyadda Soomaaliyeed la wadaagtay muddadii halka sane ahayd shaqadii ay qabteen, iyagoo soo bandhigay wixii soo galay iyo siday u bixiyeen, iyagoo xusay in Soomaaliya ay u direen qalab caafimaad oo casri ah oo gaaraysa ilaa $150,000, islamarkaana ay fureen iskuul aada u weyn ku yaala deegaanka Daafeed oo ay dhigtaan in ka badan 415 ruux oo 80% ay yihiin agoon, halka 20% ay yihiin danyar magaalada ku nool. Waana iskuul lacag la-aan ah oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan carruurta Soomaaliyeed oo aan helin fursado waxbarasho. Gudoomiyaha hay-adda Arladii Aid, Nuur Maxamed Nuunow, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay si buuxda u qalabeeyeen isbitaalka guud ee Baydhabo, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin sidoo kale ay qalabeeyaan isbitaal walba oo ka shaqeeya danta guud. Waxaana xafladani ka qayb galay takhaatiir, aqoon-yahano, salaadiin, culimaudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii ka hadashayna waxaa ka mid ahaa.
Sidaas darteeda Arlaadi Aid waxay rabtaa inay ka shaqayso meeshaas aan nabadda jirin, inay wax kasta ay ka qabato sidii caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaalo kale aad u fara badan oo bulshada horumarkeeda ah. Marka haddii aan isweydiino, meeqa caruuraa dhimatay?
Meeqa caruuraa dhimatay 2011-kii ilaa 12-kii? Bishii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, bil kasta waxaa dhimanaya 30,000 oo Soomaali ah oo caruur ah. Meesha ugu badan ee saameysana waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose iyo labaduba dhexdooda iyo Central Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaha magaalooyinka ku taxan.
Insha Allah Ilaahay Allah haddii kanagado wali diyaarin Arlaadi Aid dad badan runtii isle maadaama ururkaasina isu jari mayan qobsoomay, dad badanaa isle runtii mega beesaha gali beesida intay jiyahayaan su-aalo badanaa jara. Marka runtii su-aalo intii niin weydin wali jeelada lahayn hataa intiiba ina dhabaansan ku jawaabno unoo siin lisheega garayano walaagi beesaana gali si runtii beesaas unaga isticmaalni. Marka PowerPoint presentation isticmaalo doona insha Allah gudoomiyaha waan haddana caawi doona Nuur iyada mahadsanta.
Insha Allah, su-aasha kow rabo inaan ka jawaabo waxay tahay: maxaa noo qabsoomay sanadkan? Jawaabteeda oo faahfaahsan inaa idin siiyo insha Allah. Maxaa noo qabsoomay? PowerPoint presentation ka waa arkaysaan insha Allah. Taasna waa logodii Arlaadi Aid, micnaheeda ay tahay in gacmaha la isqabsado, in laisku xirnaado haddaynu nahay Soomaali, saan horumar u gaarno insha Allah. Sanadkii lasoo dhaafay hadda dhammaan rabo insha Allah, waxaa noo qabsoomay saddex barnaamij aan qabanay. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu ahaa biyo qaybintii oo aan u qaybinay dadkii tabaaleysnaa u baahnaa biyaha. Waa ogtiin sidaa la socotaan biyaha qiimaha ay ku leeyihiin qofka noloshiisa.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, wararka TV-ga Universal, magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Meelo badan oo ay tageen dadka Soomaaliyeed waxa aana marnabo ka tegin barashada diinta Islaamka, iyadoo madaaris kala duwan ay halkaasi ka fureen. Waxaana ku mahadsan culammada Soomaaliyeed oo dadaal weyn ugu jira in caruurtu ay bartaan diinta Islaamka. Haddaba wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid a meelaha jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyed ay ku nooshahay oo ay aada xoogga u saaraan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa haddaba warbixin ku saabsan madaraso ay ka qalinjabiyeen arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka warbixintan ka soo diray waryahana Caydaruus Cabdi Xasan.
Xalfadan ardayda dhammaysatay Qur-aanka iyo xifdintiisa ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Ubaya bin Kacab ee magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana goobjoog ka ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shir sanadeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo Doctor Sheekh Cusmaan Cali Faarax, Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen iyo Sheekh Axmed Yemeni oo ka mid ah culammada ka timid dalka Maraykanka ayaa guddoonsiiyey shahaadooyinka ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah madarasada Ubaya bin Kacab ee magaalada Rustenburg ee dalkani Koonfur Afrika. Ardayda madarasada Ubaya bin Kacab ayaa lagu xasuustaa sanadkii hore ee 2015-ka inay ku guulaysteen tartankii Qur-aanka Kariimka ee dalkani Koonfur Afrika lagu qabtay magaalada Johannesburg oo kasoo qayb galeen dhammaan madarasooyinka ku yaala dalkani Koonfur Afrika ee hoos yimaada dallada culimmada Albayaan, oo ay ku guulaysteen 30-ka jus Qur-aanka Kariimka ah madarasada Ubay bin Kacab ee magaalada Rustenburg. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Cabdiraxmaan Sheekh Okon iyo culimmadii ka qayb gashay xalfadan qalinjabinta ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa dhiiragelin iyo guubaabo u diray ardayda iyo waalidiinta, waxayna ku booriyeen in ardaydani dadaalkooda lagu garab istaago. Ardayda madarasada Ubay bin Kacab ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen madarasada ee ku saabsan diinta Islaamka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo soo bandhigaysa waxyaabihii ay ka barteen madarasada Ubay bin Kacab.
ما هو التوحيد؟ التوحيد هو إفراد الله بالعبادة. ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي مراتب الدين مع ذكر أركان كل مرتبة؟ مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان، كما بينه النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عمر رضي الله عنه.
الحجاب أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي، لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال. استقبل القبلة حيث كنت وأنت واقف إذا استطعت.
Mid ah waalidiinta iyo ardayda markii ay soo idlaatay xalfadan shahaadooyinka la guddoonsiinayey oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaga oo muujinaya dareenkooda farxadeed.
Khadra Cumar Maxamed, waxaan kamid ahay ardayda sanadkan oo qalin jabisay oo shahaado la siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhaho sanadkan insha Allah waxaa anaka koobs ka soo qaaday Rustenburg oo anaka kasoo badinay gobolada kale, Cape Town iyo Johannesburg iyo meel kastoo la sheega. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadaha soo socdana inaan
Waa Sumaya Xuseen Cabdi, waxaan ka tirsanahay ardayda madrasada Ubay ibni Kacab Rustenburg ku taalo.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay ardayda Rustenburg, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa awlaadda soo kacaysa insha Allah kadaalika saas oo kale aad baan ugu.
Xalfadan ardayda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka kaga timid shir sanadeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Cayduruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Rustenburg, Koonfur Afrika.
Wararka laga helayo wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in dowladda wadankaasi ay daldalaad ku dishay wadaad weyn oo shiico ah oo aada loo yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Namiir Barq al Namiir. Wasaaradda arrimaha gudaha wadankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horey u sheegtay in wadaadku uu ka mid ahaa ilaa 50 qof oo horey loogu eedeeyey laguna xukumay dil oo lagu eedeeyey falal argagixisa. Namiir ayaa la sheegay, wadaadka la yidhahdo Namiir al Namiir ayaa waxaa la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ay ka carootay dhaliilo fara badan oo usoo jeediyo marka la eego qaabka boqortooyadu u xukunto wadankaasi. Waxa uu leeyahay taageerayaal xoog badan oo ku sugan gudaha wadankaasi oo ka mid a dadka ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana shiicada uu kasoo jeedo. Daldalaada wadaadkan ayaa markiiba waxaa soo baxaya war cara leh oo kasoo baxaya dowladda wadanka Iiraan, taasi oo marka la eego wadanka Sacuudiga iyo iyadu ay isku hayaan gobolkaasi oo ay ku loolamayaan awoodda gobolka. Waxaana wadaadka ugu weyn shiicada ee wadanka Iiraan, Aayatullah Khumani, uu sheegay in tallaabadan ay qaaday Sacuudi Carabiya ee ay ku daldashay wadaadka ay abuuri doonto, ay sababi doonto, sida uu sheegay, burburka qoyska haya talada wadanka Sacuudi Carabiya ee boqortooyada ah. Guud ahaan warkii ayaa xilligan intaa ku eg ood kala socoteen TV-ga Universal. Ciddii uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Allah awoodale ogolaado, waayaan la Xuseen Cabdooda ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.